Gudoomiyaha ururka isbahaysiga dib u xoraynta Soomaaliya ee fadhigiisu yahay Jabuuti, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta ku qabtay shir jaraa'id magaalada Jabuuti. Wuxuuna Sheekh Shariif uu kaga warramay shirkii dhowaan ka dhacay Jabuuti, ka bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo ku gacan sayridii maamulka Puntland ee shirka Jabuuti. Cabdicasiis Xuseen Cusmaan oo ku waraysta qadka telefoonka Sheekh Shariif waxa uu marka hore weydiiyey sida ay ula muuqato duqayntii maanta ka dhacday Muqdisho oo ay dad badani waxyeella ka soo gaartay.
Marka ugu horeysa, annaga aada iyo aadan uga xunnahay dagaaladaas iyo dadka rayidka ah oo la bartilmaameedsanayo iyo in maxay ahaato aan la iltizaamin xabad joojintii. Marka waxaan leenahay waa in la iltizaamo xabad joojintii, waa in la dhaqan geliyaa heshiiskii, waa in la joojiyaa dagaaladaas. Maxay ahaato, mar haddii heshiis la gaaray oo ay tahay heshiiskii in la fuliyana, waa inaan ku dadaalno dhammaanteed in heshiiskaas uu fulo oo halkaas dhibaatada ay ku istaagto.
Xabad joojinta aad sheegayso iyay ka dhaqan geli la'day? Ma dhinaciina, ma dhinaca dowladda kumeel gaarka, ma dhinaca Itoobiya? Bal si yaroo kooban noogu sharax.
Marka ugu horeysa, annaga dhinaceena wixii aan iltizaamnay sidii aan ugu taagannahay. Cid walba Soomaaliya oo ku jirtay muqaawamadaasna waxaan ka dalbaynaa inay iltizaamaan. Dhinaca Itoobiyana waxaan ka codsanaynaa iyaguna inay iltizaamaan, TFG da sidaas oo kale inay iltizaamaan. Jadwalkii bixitaanka Itoobiyaankana sidiisi inuu yahay oo ay ku baxaan Itoobiyaanka waktiga la qabtay.
Marka ilaa haatan waxaa u muuqatay inaanad qofna ku eedaynayn dhinaca markay noqoto xabad joojintan la jabinayo ee aad mar hore kala saxiixateen.
Dabcan cid kasta oo ma taqaannaa xabad joojinta jebisaa waa ku aadeysan tahay.
Waa hagaag, aan ku noqonno haddaba arrinta shirka Jabuuti. Qodobka ugu muhiimsan ee tirada xildhibaanada laysla gartay inay ku soo ama la ballaariyo baarlamaanka dowladda kumeel gaarka, idinku waxaa dabcan qorshahu ku jiraa in 200 laydiin ogolaaday. Marka bal sharaxaad kooban ka bixi labadaasi boqol iyo halkaad ka keenaysaan iyo qaabkaad u soo dooranaysaan.
Annaga horta aragti ahaan waxaan qabnay in baarlamaanka tiradiisa la yareeyo oo 250-ka hadda jooga laga sii yareeyo, si simanna loo qaybsado, maadaama TFG na ay soo fashilantay, waktigeedina uu hal sano ka dhiman yahay, dhibaato fara badanna ay keeneen. Akhiiran waxaa lagu heshiiyey 250 in lagu daro, 200 isbahaysiga oo uu keeno, 75na laga keeno qaybaha bulshada kale laga keeno. Taas markii aan ka gudbo, qaybinta waxa wax qaybi doona labada boqol. Marka ugu horeysa isbahaysigu in uu ka shiro oo waxa uu ku qaybinayo iyo sida mataqaana ay noqonayaan waa waxaan weliba doodeeda la furin, laakiin insha Allah aan rajeynayno waqtiyada soo socota in laga wada hadli doono.
Waa tahay, haddii aan labadaa boqol ee idinka laydiin qoondeeyey aan u sii gudagalo, waad og tahay sheekh, waxaa jira jawaabo fara badan iyo fikrado ka soo baxaya. Marka maamul goboleedka Puntland way diideen iyagu shirkana, waxay ku tilmaameen in hal beeli shirtay. Marka adigu fikran ahaantaada maxaad ku jawaabaysaa?
Waxaan ku jawaabaa, shirka dib u heshiisiinta wuxuu u dhexeeyey isbahaysiga dib u xoreynta iyo TFG, waxaana shirka dhex maraayay guddiyo ka kooban dadka Soomaaliyeed oo ka kala socda qaybaha kala duwan isbahaysiga iyo maxaan ku yidhaha dawladda kumeel gaarka ah. Sidaas oo kale waxaa joogay ururada bulshada oo meel walba ka yimid, gobol walba ka yimid, waxaa joogay beesha caalamka. Marka arrintaas waxaan u aragnaa arrin xaqiiqada ka fog in la yidhaha beelaa ku shiraysa meeshaas.
200 inaad keligiin keensataan, qaabkaad u qaybin lahaydeen ayaa dhici kartaa in shaki ku jiro. Marka dadka ma u sharxi kartaa qaabkaad u soo xulanaysaan si markaasi arrintan xasaasiyaddu ay meesha uga baxdo?
Dadka Soomaalida waxaa laga yaabaa shayga dadku ay xoogaa ku leexdaan inuu yahay qabiilka. Qabiilku marka uu caadi yahay oo magac iyo hayb uu yahay mushkilo male, laakiin marka qabyaalad la adeegsado oo dadka lagu dhibo waa dhibaato. Marka annaga waxaan aragnaa dadka Soomaaliyeed hab cadaalada oo ay wax ku wadaagi karaan in la heli karo. Isbahaysiguna wuxuu ka kooban yahay dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Marka waxaa lagu keeni doonaa hab cadaalada oo aan rajaynayno dadkao dhan inay wada qanciso.
Waa hagaag. Haddii aan u soo noqdo dhinacan iyo ciidamada Itoobiya oo dhowr jeer dowladda Itoobiya maalin dhoweydna ka dhawaajisay inay ciidamadeeda la baxayso, inkastooy mar dambena xaqiijisay inay xoogaa yara hakin doonto, ka isbahaysi ahaan idinku fikirkaasi seed u aragtaan?
Annaga Itoobiya maxay ahaata warka ka soo baxay oo leh waxaan ku baxaynaa waktigii lagu heshiiyey, waa soo dhaweyneynaa.
Intaas wax ka duwan oo na soo gaarayna ma jiraan. Waxaana adkaynaynaa in la iltizaamo oo Etoobiya laftigeeda ay iltizaamto, maxay ahaato, go-aankeedii iyo heshiiskii halkaan ka soo baxay oo waktigii loogu talagalay ay ku baxaan ciidamadeeda.
Sheekh, haddii aan shirka Jabuuti ku noqdo, walwal intee leeg ayaad ka qabtaan inuu shirkani hirgalo, mar haddiiba ay dhici karto in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayba arrintan ku kala jabeen oo ay jirto kala fogaansho dheer oo kala fikirka ah oo dhinaca dowladda dhexdeeda, idinkoo isbahaysiyo bannaanka ka jooga, kooxdii aad heshiiska la gasheen inay heshiiska dhinacooda ka fuliyaan?
TFG horta waxay kusii jiri karto aragtideyda waa heshiiskaas. Heshiiskaas hadday diidaan hadda TFG ma jiri karto. Marka cid maanta isla soo taagi karta heshiiskaas waa ka baxnay oo waa jibinay oo ka tirsan TFG inay jirto umalay maayo. Haddii ay dhacdana, heshiiskan waa heshiis Soomaaliyeed, waxaan aaminsanahay inuu hore u socon doono, hirgeli doono.
Ugu dambayn waa tahay, ugu dambayntii Sheekh Shariif, haddii aan dhinac kale ka eego arrinta ku saabsan isbahaysigiina oo idinka qudhiinu laba u kala jaban, garabkaas mara waxay mar kasta ku doodaan in aad markii horeba xukun doon ahaydeen, marka in markan heshiiskii aad aqbasheen, ma dhici kartaa fikirkoodii ama hadalkoodii ahaa inaad xukun u raadinaysaan inuu meesha ka soo baxay?
Annaga inaan xukun doon nahay iyo inaanan ahayn waa wax cadoo taariikhdii aan soo marnay aa muujinaysa. Haddii hadda taas heshiis la gaaro oo xal la helaan, annaga door bidnay meelaana soo gaarsiinay oo maanta waxaan taagannahay ciidamada Etoobiya waktigaasay ku baxayaan. Waxaan taagannahay Etoobiya dawladeeda inay warqad soo saarto ay tiraa waa baxaynaa, waktigii aan ku baxaynaa, heshiiskana waa ixtiraameynaa, ay dib u jalleecaan oo dib ay u fiiriyaan.
Guddoomiyaha ururka isbahaysiga dib u xoraynta Soomaaliya ee fadhigiisu yahay Jabuuti, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo qadka telefoonka ugu warramaya wariyahayaga Cabdicasiis Xuseen Cusmaan oo Washington. Xiisaha leh ee VOA, haddii aad joogto Garowe ka dhegayso FM-ta raadiyaha Garowe 89.5.